Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Bariishkan Telesom baa dhisaysa, shirkadda Telesom waa la dubinayaa imika, waa kaa dusan. Bariish casriya ayay ka dhisayaan.
Sababteeda waxa maray biyaha, biyo badan baa maray xilliga roobabka faraha badan ay da'aan, taasoo ay ku keeneen dadka khataro fara badan oo kala duwan. Dad hore fara badanna ay ku dhinteen. Bariishka hore loo sameeyey, roob baa duriyey.
Dhismaha iyo dayactirka bridge-ka xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco ay ka hirgelinayso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo ah bridge ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bridge-kaasi oo ah mid ay si maalinlaha u isticmaali jireen bulshada ku dhaqan magaalada Burco, kaasi oo ah bridge isku xidha goobo muhiim u ah isu socodka magaalada Burco.
Bariishka hore loo sameeyey, roob baa duriyey.
Biriishkan Ceelgooni wakhtigii hore dhibaato ayaa ka taagnayd, lagama tallaabi kari jirin.
Dadkii dhibta ku qabay daadkaanuna, dadkii biriishkii dumay sidaa muddo jirjirkeed isagoo ah bisinka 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 ku dhaafi jiray baana.
Ayadoo inta inanta soo adeegtaa ay suuqa qabato, ay inantu halkaa markay suuqa ka soo noqoto taa soo dhici jiray, dabeetana halkaa inanta hoyan jirtay, baabuurtuna halkaasii hoyan jirtay. Waa taariikh dheer.
Aad u hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa shirkadda Telesom ee dhistay biriishka Burco.
Waxa uu ahaa marin iyo biriij lugeed ay bulshadu u isticmaasho ka hor intaanay waxyeelo soo gaadhsiin daadad soo maray dooxa weyn ee magaalada Burco, kaasoo dumiyey guud ahaanba dhinacyadii biriij lugeedka Ceelgooni ee magaalada Burco, oo ah marin muhiim u ah isu socodka magaalada Burco. Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacyo kala duwan ayaa ka dhashay muddadii uu dayacnaa biriij lugeedka Ceelgooni, kaasoo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom si rasmiya u dhagax dhigtay. Waxaana uu bridge-kani uu yahay mid muhiimad weyn ugu fadhiya bulshada reer Burco, gaar ahaana shacabka xaafadda Ceelgooni, maadaama uu bridge-kani uu yahay mid isku xidha xarumo baahiyo weyn loo qabo, gaar ahaana jeelka weyn, cusbitaalka guud, qeybta booliiska, ciidanka qaranka iyo dugsiyo ay ka mid yihiin iskuul naarsinka siida Sheekh Yuusuf Alkaynuun iyo dugsiga Maxamuud Axmed Cali.
Shirkadda si wanaagsan bridge ka wadaa, bridgekana wax dadkee dadkaba faa'iido u leh, annaguna waanu duceynaynaa. Waxaa noogu filan halka waxaan garanayaa ayadoo inta inanta soo adeegtaa ay suuqa qabato, ay inantu halkaa markay suuqa ka soo noqoto taa soo dhici jiray, dabeetana halkaa inanta hoyan jirtay, baabuurtuna halkaasii hoyan jirtay. Waa taariikh dheer. Halkaa imika cajib bay hoyan jirtay. Haddama garata bariiskaa shiiroon oo dhasiya kaa labadaba dalkee dadka waxbay ugu filayn.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Shalay waan hadlayoo bariishkan baan ka hadlay anoo suuqa jooga. Bariishkan Telesom baa dhisaysa, shirkadda Telesom waa la dubinayaa imika, waa kaa dusan. Bariish casriya ayay ka dhisayaan. Qabadka waddanka Somaliland cid kasta wuxuu qabanaysa waa ku mahadsantay. Bariishkaa shirkadda Hirid baa dhisaysa, Telesom way ku mahadsan tahay, waayo waa bariishkan wuxuu isku xidhayaa biliiskii iyo dhakhtarkii iyo baankii iyo suuqii. Labada kaleba sentarka magaalada wuu uga dhow yahay. Marka waxa weeyaan waxqabadka waa la soo dhoweynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo kordhiya oo qaar kalena dhisa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bariishkanu anigu 77-kii iyo dooxanu gabadha jecela iga qaaday, anigoo dhakhtarkaa ku jira oo dhaawacaan sii soo dhoweeyo, halkan ka soo tallaabi, ha soo tallowdaan si biriishka dooxa qarkiisa keen, iyadoo bartanka ku jira labay haayano ayaa labadiiba qaado, tiidii mooye tii kale laga soo saaray. Markaa waan u mahadnaqayaa ninka dhisaaya maanta, kambaniga dhisaaya, si aanu cid dambe u qaadin. Aad iyo aad ba u mahadsantihi.
Aad u hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa shirkadda Telesom ee dhistay biriishka Burco, khaasatan Ceelgooni xaafadda la yidhaahdo. Mar labaad waxaan u tahniyadaynaynaa shirkadda Telesom.
Halkan aanu joognaa waa biriishkii Ceelgooni. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Telesomta iyo Hiradba biriishkaa noo samaysay. Dhibaato weyn weyn baa naga haysatay, waxay ahayd magaalo kala xidhan.
Waddadan waxaa isku xidha miyaa taqaanaa? Waxaa isku xidhaa dhakhtarka Maxkamadda, wakaaladda biyaha, milatariga, waxa weeyaan iskuullada Sheekh Bashiir, iskuullada oo dhan ayaa xaggan dee badi kaa xiga. Marka waddadani waa waddo muhiima. Marka aad baan soo dhaweynaa, dowladdana waan soo dhaweynaynaa, shirkadda wax qabatayna waan soo dhaweynaynaa.
Barti waxaan ka soo dhaweynaynaa shirkadda Telesom ee noo dhistay biriishkii jidkii Siraada markii hore lanoo muhobiyey, waana shirkadda qura dalkeeda iyo dadkeeda wax ku soo celisa. Dee waxaan leenahay markii hore jidkii Siraad baa lanoo dhisay, meesha waa lagu madhay, islaamaha ku madhay, dad baa odayaal baa ku madhay, waa lagu dhintay. Dee bagaad nooga soo gaadheen baan leenahay aad nagu dhisteen meesha.
Biriishkan Ceelgooni waqtigii hore dhibaato ayaa ka taagnayd, lagama tallaabi kari jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahad u sugnaatay, waa la sameeyey waana laga tallaabaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Biriishkan cusub ee iminka hadda la sameeyey ee dhinacaana kaa Ceelgooni, dhinacaana kaa Kaalinta Cajib, dadka yaalla baan nahay Kaalinta Cajib, dadkii dhibta ku qabay daadkaanu nahay, dadkii biriishkii dumay sidaa muddo jirjirkeed isagoo ah bisinka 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 ku dhaafi jiray baanu nahay. Maantana waxaanu aragnaa si fiican in lanoo ku sameeyey dadkaa loo halgamay ee loo sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay meeshay lacagtaa ka soo saaree wax wanaagsan waanuu mahad celinaynaa. Aad baanu si fiican si fiican si fiican baanu ugu mahad celinaynaa. Annakuna waanu ku faraxsan, aad iyo aad baanu ku faraxsan. 12 goor buu kii hore ka wacan yahay. Annaku ahaa tii hore samaysay ahaa iyo tu kaloo samaysay ahaa ma kala garanayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baraka inamada ha siiyo, Ilaahay ha wanaajiyo, Ilaahay lixaadka ha u barakeeyo, Ilaahay xoogga ha u barakeeyo, Ilaahay halkii ay ka ciilayiin ha ka ciiltiro. Soo ma garan iminkiyo ka soo wada aad baan loogu faraxnay. Daadkiiba waanu ka nasanna, daadkii waanu ka nasanayna. Awalna daadkaanu sidaa u raaci jirnay bisinka toomuu ku qaadi, ciyaal looma mari jirin, qof Ilaahay nidhi ma mari jirin. Dee maantana si fiican baanu, haddii Allah ka dhigo oo Ilaahayna gaarsiiyo, si fiican baanu u maraynaa.
Haddaan ka warramo biriishkan aad iyo aad ayuu qurux badan yahay, aadna waa looga shaqeeyey. Dhulkii biyuhu ay marayeen aad iyo aad ayaa loo ballaariyey. Waanu uga mahad celinaynaa, waanaan ugu ducaynaynaa dadkii sameeyey, ciddii samaysay, ciddii ka shaqaysay, ciddii injineerka ahaydba. Waana horumarka magaalada Burco soo kordhay. Horumar kale oo fara badan laga qabtana waa la doonayaa.
Ilaahay mahad u sugnaatay inoo suurtageliyeen biriishkaana noo dhiso. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo sida quruxda iyo qaabaha badan ba noogu dhistay. Walaahi caqabashooyin badan baa ka taagnaa marka hore oo dadku ma mari jiray xilli roobaadka, kala go' weyn baa dhici jiray oo aan halkaa laga gudbi karin. Marka maantana waaba ka sidaa u dhisan, maasha Allah.
Waxa weeyaan dooxan biriishka aad buu ugu baahnaa. Caqabado fara badan baa ka jiray in marka daadadku soo dhacaan oo kale dadkaana ka tallaabi karin. Waxaa ka jirtay in magaranaysaa habeenkii oo kale madow ay noqoto aan la mari karin. Marka shirkaddan intaa ka caawisay ee intaa ku tartay aad bay mahadsan tahay. Ayagana khayrka Ilaahay khayr ha ka siiyo.
Horta qaar badan waaba ku dhinteenoo odaybaa ku dhintay, nin halkaasaaba ku dhacay dhalinyaro oo waxaan ku yidhi dee dhexdaaba ku dhexdaaba ku jabay ninkaas. Marka wallaahi aad iyo aad baa loogu ducaynaya ummadda islaamka halkaa maraysa lugeynaysaaba, shirkadda way ducaynaysaa, waayo way ka soo gaadhay intii da kale ee meeshaa ka dhici lahayd. Kewdi waa loo ducaynaya, waa barakaysantay. Marka waxaan ku yidhi sidaa baanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay oo ka jasaay siiyo inta ay noo qabatay.
Halkan dhibaatooyin badan baa dadka ka haystay. Marka daadadku soo dhacaan waxa weeye dadka waa qaadan jiray. Aad iyo aad baa dhalinyarada iyo dumarku iyo caruuruba ay ugu dhibaataysnaayeen. Maantana Ilaahay mahadii, shirkaddii Telesom waxay ka dhistay biriishka laga tallaabayo ee sida wacan waxa weeye loo dhisay, loo qurxiyey, loo hagaajiyey. Waanu uga mahadnaqaynaa dhibaatooyinka faraha badan ee waxa weeye dadkii ay uga naxariisatay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu waxa weeye ugu soo dhiibay inay u samayso biriish wanaagsan. Marka aad iyo aad baanu shirkadda ugu mahadnaqaynaa.
Waa dadkii xaafadan loo sameeyey biriishka u sameysay shirkadda weyn ee Telesom. Marka hore Ilaahay baan mahad celinaa, marka labaadna shirkadda weyn waxaan wax naga haqabtirtay. Markii hore waa tii markii hore uu dumo lama mari karayn, dadkii baa ka dhacay, dadkii baa ka daadanayay. Iminkana si wacan baa loo maraya.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Magacay waa Axmed Cabdullaahi oo jooga magaalada Burco. Gaar ahaan waxaan joogaa Togdheer, waa kii Togdheer, waa kii Burco lagu magac daray ama gobolka Togdheer lagu magac daray. Sida ogtiinba waxa maray biyaha, biyo badan baa maray xilliga roobabka faraha badan ay da'aan, taasoo ay ku keeneen dadka khataro fara badan oo kala duwan. Dad hore fara badanna ay ku dhinteen. Biriishka hore loo sameeyey roob baa dumiyey. Marka wuxuu ka qaaday intii sare ee saruu ka qaaday ee birihii hareeraha laga tulay ayuu ka qaaday.
Marka waxa weeyaan Telesom aad bay u mahad celin leen.
Kadib muddo shaqo ka socotay, shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa ku guulaysatay inay dhammaystirto dhismaha iyo dayactirka biriijkan oo bulshada Burco si weyn u sugaysay, isla markaasna ay adeegsan doonaan dadka u kala gudba.
Shirkaddu aad iyo aad bay mahadsan tahay. Halkan waan mari jiray anigu, halkan dad cadaawo oo waxbaqlayaala fadhiisan jiray. Iminka wixii ma aragno. Waxaa keentay shirkaddan barakaysan ayaa keentay oo ammaanteeda iyo bogaadinteedaba leh sida runtii ah. Halkan shirkadda Telesom waanu bogaadinaynaa, si sharaf leh ayay halkan tacab badan gelisay, jundi badan gelisay, qurux iyo tacab intuu waa muuqdaan.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo runtii noo qabatay, haddaanu reer Burcaan nahay, adeeg aad iyo aad aanu u baahi qabnay, biriishkii oo khataro badan dadku kala kulmi lahaayeen. Khataraha badan ee lagala kulmaya waxaa ka mid ahaa dee inuu dumo ama dadka dul maraya aanay arkayn biraha hareeraha ka xiga aanu lahayn oo ay ka dhacay lahaayeen, dadku ka dhacayaan. Waxaa kaloo aad iyo aad usii xumaa dee xabaglayaasha iyo waxaasaa ku dhuumin jiray, meesha madow bay ahayd. Imika aad iyo aad bay u wanaagsantay, laydhkii bay leedahay. Dee waxaanu leenahay shirkaddu aad iyo aad bay mahadsantay.
Shirkadda Telesomta halkan baan aad uga mahadnaqaynaa. Waxaan nahay xaafadaha biriishka ku dhow. Markii hore halkan tuugta iyo xabaglayaasha noo geli jiray, laakiin iminka waa iftiin, waa la mari karayaa, alxamdulilah.
Suuqa Ceelgooni, Baanka Dhexe, Cisbitaalka Guud, qaybta booliiska, dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo goobaha kale ee dowladda ee muhiimka u ah magaalada Burco.